Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yimi qaab uu ku meel mariyo sidii xasaanadda looga qaadi lahaa xildhibaanadii ku xadgudbay gobonnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya ee ka tirsan golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay hadda inuu qarash ku bixiyo qaabkii xasaanadda looga qaadi lahaa xildhibaanada fagaaraha yimi ee taageera Itoobiya. Xildhibaanada kale ee baarlamaanka ayuu hadda ka dhaadhicinayaa inay lacagahaasi qaataan si xasaanadda looga qaado xildhibaanadan. Qorshihiisu wuxuu doonayaa inuu ka midho dhaliyo madaxweynaha, taasoo tusaale u noqon doonta cid kale oo ku dhiirataa inay taageerto Itoobiya oo aan dagaal kula jirno. Madaxweynaha qorshihiis waxaa la aaminsan yahay inuu noqon karo mid guulaysta. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintan iyo qaabka uu u fikiray iyo guusha la filayo saacadaha soo socda. Aadan Madoobe oo la aaminsan yahay markii lacagahani loo ballanqaado inuu fulin karo si degdega qorshahan, isagoo aan u fiirin doonin waxaad iskala soo jeedin Koonfur Galbeed. Balse haddii markii kugu horraysay ay tahay, waxaan ka codsanaa in subscribe channelka saarto ood nagu soo birto si mar weliba ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkan aan ku soo baahinno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda bilaabay hirgelinta qorshihiisa ku aadan in xasaanadda laga qaado xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo taageeray dharaar cad dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay marnaba in deegaanada Koonfur Galbeed aysan ka bixi doonin ciidamada Itoobiya oo halkaasi aan la geyn doonin ciidanka dhowaan ka imaan doona dhanka dalka Masar, kuwaasi oo qayb ka noqon doona qorshaha ciidamada nabad ilaalinta ee sanadka cusub ee 2025. Xildhibaanadaas si bareer ayay u taageereen dowladda Itoobiya iyagoo aanan fiirin xasaanadda ay sitaan, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ku hogaamiyey waddo aan wanaagsanayn oo aad u qaldan, kuwaasi oo la yaab iyo fajac ku noqotay guud ahaan dadka. Balse tani waxay u cuntami weyday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad kula dagaalamayey amba dadaal weyn ku bixinayay dagaalka uu kula jiray dowladda Itoobiya, isagoo dadaaladiisu ay qayb ka ahaayeen inuu heshiisyo la galo dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dalka Masar. Madaxweynaha isagoo dadaalkaasi bixinaya ayuu haddana arkay in xildhibaana ka tirsan golaha shacabka oo rag mas-uuliyiina inay u soo bareeraan inay taageeraan dowladda Itoobiya oo loo baahnaa inay dhan ka soo jeestaan oo aysan dadka kala qaybin, iyagoo taageero u muujiyey dadkii ku banaanbaxayay amba isugu soo baxay degmooyinka Waajid iyo sidoo kale degmada Xudur ee gobolka Bakool. Tani waxay tusaale u tahay in dowladda Itoobiya ay dad ku dhex abuuratay nidaamka dowladda. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu siduu xididada u siibo waxaa muhiim noqotay inuu lacag ku bixiyo sidii xasaanadda looga qaadi lahaa xildhibaanadan. Qaab ahaan in qaab wadannimo ah looga dhadhacsiiyo arrintaasi dhammaan xildhibaanada yara madaxweynaha waxaa la xaqiijinayaa inay ku adkaatay, balse hadda uu bilaabay inuu qaab lacaga ku siiyo sidii xasaanadda looga qaadi lahaa ilaa 25 xildhibaan oo ka tirsan golaha, kuwaasi oo qayb ka ahaa xildhibaanadii taageeray barnaamijkii ku saabsanaa in ciidamada Itoobiya aysan dalka ka bixin oo aysan raalli ka ahayn, kuwaas oo u jiheeyey waddo qaaltan shacab Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu ka bilaabay qorshahan inuu la hirgeliyo xildhibaanada kale ee golaha shacabka, maadaama ay tiro badan yihiin. Waxaa la xaqiijiyey in ay dadaal weyn ku bixinayaan hadda inay madaxweynaha qorshihiisa ay hirgeliyaan, iyaga oo u arka fursad muhiima. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa intooda ugu badan waxaa lagu sheegaa inay qorshooyinka ay hirgelinayaan ku beddeshaan lacago si ay u sameeyaan qorshaha Villa Soomaaliya amba waxyaabaha laga doonayo, taasoo iyada lafteeda dhinac kale markii laga eego caqabad ku ah nidaamka dowladda. Xaaladahan oo kale waxay noqdeen kuwo lagama maarmaana markii loo eego si loo hirgeliyo qorshe weliba oo yimaada. Xildhibaanada golaha shacabka aad bay u yaryihiin kuwa wadaniyiina weliba aanan qorshooyinkooda lacaga ku xirin. Intooda ugu badan waxay u yimaadeen inay lacag ku beddeshaan qorshe weliba oo ay hirgelinayaan. Haddana kuma sii jirto markii madaxtooyadu ay barnaamijkaga soo baahato. Hadda cadaadis badan madaxweynaha ayaa saaraya xildhibaanada si xasaanadda xildhibaanadaasi ama baarlamaanka xildhibaanada ku jira ee taageera Itoobiya looga qaado. Tan iyo sidoo kale shalay habeen hore.
Xalay waxaa socday kulamo xasaasi ah oo arrintaani ku saabsan, balse sidoo kale waxaa jira qorshooyin lagu diidan yahay in xildhibaanadaasi xasaanadda lagala laabto, waxaana dadaal weyn ku bixinaya gudaha xildhibaanada 25-ka xildhibaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Waxaa jira xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaasi oo tiradooda ugu badan maadaama ay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed arrintani aad u diidan. Koonfur Galbeed xildhibaano gaaraya ilaa 70 xildhibaan ayay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Kuwaas ayaan aad kaga soo horjeeda arrintan, waxayna difaac u yihiin xildhibaanadan la filayo ama qorshuhu yahay in xasaanadda lagala laabto. Sidoo kale cadaadis kale wuxuu ka imaanayaa dhanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanadan golaha shacabka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda hadda waxay muujinayaan midnimo xoog leh, iyagoo aan isku eeganaynin xaaladda taagan, waxayna si gaara indhaha ugu hayaan qaabka amba xaaladda sida ay noqon doonto. Dad badan waxay leeyihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed way adkaa doontaa in xasaanada lagala laabto maadaama ay haystaan xildhibaano kale oo taageero u muujinaya amba garabkooda ah. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani uma cuntamayso, wayna ka go'an tahay in uu wax badan ka beddelo xaaladdan oo uusan marnaba ku eegan. Haddii tani ay dhacdana ay dhibaato ku tahay guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Taageernimada ay baarlamaanka Soomaaliya u muujiyeen waxay beddeli kartaa aragtidii dunida. Dowladda Itoobiya waxaa la xaqiijiyey in warbaahinteedu ay ka baxayeen hadalladii baarlamaanka Soomaaliya ay ka jeediyeen, taas oo laftigeeda caqabad ku ah dadaaladii madaxweynaha iyo sidoo kale Soomaaliya rajadii ay ka qabtay mar kale inay dowladda Itoobiya u babacdhigto haddii ay noqon lahayd waddada sharciga amba waddada awoodda. Balse baarlamaanka ayaa kala dhantaalay, welibana hoos u dhigay rajo weliba oo jirtay. Madaxweynaha dadaalkiisuna waxay ka dhigayaan mid liita oo hoos ay u raaricinayaan fikradii badnaa iyo sidoo kale qorshooyinkii madaxweynuhu uu lahaa. Hadda waa ay ilaaleen xildhibaanadaas. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu marnaba waxa uu xaqiijiyey inuusan gorgortan ka geli doonin arrimahan aba inuu hirgeliyo qorshahan xasaanadda looga qaadayo baarlamaanka, taasoo ku muujinaysa madaxweynuhu inuusan marnaba raalli ka ahayn qaabka ay u dhaqmeen xildhibaanada golaha shacabka oo loo baahnaa inay iska dhigaan rag mas'uuliyiina oo dadka Soomaaliyeed ay tusaan in Itoobiya ay si sharci darro ah iyo sidoo kale waddooyin qaldan ay qaadayso, loona baahan yahay inay ka istaagto haddii ay doonayso derisnimada iyo sidoo kale in ay waxyaabo kale oo wanaagsan oo heshiisyo ah oo sharci ah ay dhex maraan labada dowladood.